Imaanaya wuu iskaa kaa nafisaade, maxaa kaa gala? Asmaa ku dhalay.
Dhibaatada haystaa kuu dhibaatada jirta.
Ku dhalay qofka intuu imaado TikTok uu kugu nafisaa kula qof iska kaa caynaya aad aqooni moogtaada.
Waa maaragtay.
Waa la iskaa kaa nafisaa, qof waalana iskaa kaa nafisaya ku dhahay, maxaa iga gala waayo, maxaa iga gala?
Horta farta meela aragtay qof baa comment, weliba anigu dumarka lama yaabee, dumarku isba iskali naa nimanku caynaya maaragtay, kula xisaabtamay sidii naagta commentiga.
Way buuxaan, laakiin looma joojiyo.
Kuwa ku dhahay Maaragtay naayaa, maxaa ma ninaa qurux badan tahay baad isku haysataa ku dhahaya.
Fiiri abaa, fiiri, waxaa ogaataa adiga ma ahan ninkan nimanka adig kii kula dhashma umalaysa mis midka guursanaysid waay. No camera le dadkan ku arkaysa, maxaa kaa galay maalinta?
Iyada aqaaniba, that's what I'm saying to you.
Waalanta waa waalanta, you don't care, ciao.
Maya, haddaan ku aqaano iyo cay, laakiin kuma aqaano, caydaadu maxay iga dhibaysaa?
Absolutely.
Haniyetana aawe?
Na iga dhaaf qoftaas, saaka fuustay riixaysa waa u jeeday.
Wallaahi fuusta maxeeya?
Fuustay riixriixaysa waa u jeeday. War gabadhan yaa ilaah.
Najmaan cali abaa alaaba aye, astaqfirullah, waan raadinayaa life duube marnaba life duube style baan u qornaa. Dheeman may ducaysan miyaa ugu qornayd, ma dhammaysba waxbaa ugu qornaa?
Dhaymana ugu qoran, dhayman.
May ducaysan baa ugu qoran baan u malaynayaa, mise dhammays waxbaa ugu qoran istaahil.
No, ani hadda waa raadinoyaa.
Aniga xitaa ma arag miyaa inaan ku mashquulsanahay down here, like wana dhaafi ciyaalka ciyaalka, khayr Allah idin siiya, waxaan fiirinaynaa ali cadaawa iyo islaamada farta xaaji birta calishay. Telefoon kale maad haysataa farta?
Kool baa isoo galay.
Telefoon kale miyaad haysataa? Ka jeegaree.
Cali Cadaawo yaa la saaran?
Style miyaa la saaran? Soo qabo. Cali cadaawo yaa u saaran? Asxaabay fiiriya. Farta biyaa laga dhargiyey. What you mean xidig barta biyaa?
Waa hadli laahay, game xuma dheelay, shan koob oo biyaha soo caba, caloosha dhan ay taagana ku dha.
Soo ma ogid biyaha badan is khatar. It's not good somehow. Maxaa halkan kaaga yaala?
Haruuda iyo.
Он мне говорит, что короче, смысл в том, что он не знает, что это за заказ. Да.
حامی چطوری؟ سلامتی.
Daaraadta oo laantaabta way gumaysan.
Waa lagu kala darajo badinaa. Dad ma jiraanoo dad walaala oo rafaadsan oo Ilaahay imtixaan dul saaray kama seersan, ma aragtad?
Waa arkay, waa arkay.
Intuu guriga uga soo tegay, soo daboolay ee bannaanka isagoo xaragoonaya, iska faraxsan oo iimaankiisa qaba, dhahaya: "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay oo culeyska i saarto waa kugu sabray, waa qadarkii igu dhacayna waa ku sabray." Ee bannaanka markuu qoslaya qosolkiisa lagama seera, ma aragta?
Waa arkay ciidda, maalinta ciidda waa
Sug, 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 su-aalaha ku weydiinaya sug, ha sheekaa kale ay gelin. Ma aragtay qof xaragadiisa iyo farxaddiisa loo maleeya inay iskugu dhacsan tahay oo Ilaahayna suus iyo madaal imtixaana gurigu dhigay?
Haa, wallaahi bilaa taajiraad tahaa la dhahay, ilaahay maaga qadeef naag ka lacag badan hooy. Aaba maqal.
Haddaba waxaan Kuu sheegaa, haddaba waxaan kuu sheegaa, berri markii la qaawan yahay, la qatan yahay, Ilaahay hortiisa waa lagu kala darajo sarreeyaa, ogow.
Haa, marka ay malabo.
Marka Sheekada meeshaasaan kuu dhigaa, sheekada meeshaasaan kuu dhigaa.
Walaahi.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimcada aan haysano indha aan ku aragno inuu Ilaahay na tuso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa foto dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimcada Ilaahayna siiyey ee hareeraheena taallo, Ilaahay subxaana wa tacaala indha aan ku aragno Ilaahay hana tuso. Ilaahay waxaan kasii baryaynaa, mataqaanaa, imtixaanka uu keenay iyo qadarka uu Ilaahay keenana Ilaahay ha naga dhigo kuwii ku shukriye oo ku xamdiye oo weligoodna jacaylka Ilaahay oo ku barto.
Aniga sometimes runtaas.
Är det O?
Laakiin ay malabo.
Vill du ta den?
Är det hennes bebis ska gå till Drakenbergsskolan?
Ja, det gör hon det. Varsågod. Marka waa isku soo noqonaynaa.
Hi.
Casiraan dukanaa, casirkiyaa la adime, casirkaan soo dukanaa, waa soo noqonaa. Laakiin hal wax ogow, Yurube. Nobody kugu farxaayo ma jirto. Wax kasta aa soo martayne ooyin beenaa lagula ag fadhiyaa maahane. Hadday wax kuu toosaan oo Ilaahay faraj furo, ina macali cusri yusra, oo Ilaahay faraj furo, ha sugin in lagu yiraahdo Yurubay waa guulaysatay. Calooshay ka naxayaan. Mar kasta dad waxaa jira jecel jalasnimo intay ka gaareen dhibaatada dadka inay ku jiraan aysan kasoo bixin, cabsi ay kaa qabaan darteed iimaankaaga iyo baawarka Ilaahay ku siiyey. Fiiri, sabirka, iimaanka waa awood, waa awoodda adduunka aad ku haysata waaye. Cid heli karta ma jirto, nobody ma helo. Iimaanka buuxo iyo sabirka waa awoodda Ilaahay uu qofka geliyo waaye, cid heli karta male. Dulqaadka waa awood, sabirka waa awood. Ilaahay inuu ku garansiiyo inaad sadaqa dhiibato waa awood. Ilaahay inuu ku garansiiyo inaad salliga fariisato oo la sheekaysto Ilaahay waa awood. Waxaasoo dhan oo inclusive haddaa haysato, Ilaahay subxana watacaala waa ku jecel yahay. Dee jecelka Ilaahay wuu ku dhamaystiran yahay. Haddaa ku sheegaa, waana ku salaamaa, waa dukanaa, waa shaqaan hadda ka imid, xamaalaan ka imid, waa ujeedin saa u rafaadsanay, waana iduubanayan dadkaanayti, way waalan yihiin. Maalinta qurux badantaa maku duubanaya, laakiin maalintay jiji kaa tahay waa iska kaa duubanaya. Marka waa ku salaama, Yurubay, you are the beautiful walaashii macaan.
Quruxda uu dhalasho waa aad u qurux, quruxda uu dhalasho waaye aada u qurux badan tahay. Qofka hadduu qalbiga nadiif ka yahay, qurux kale uma dhinaa, aaminsanaa aniga.
Exactly. Ani caafimaad haddaan qabo, muufo yariisoon iska cuno haddaan haysto oo akoonkeyga xitaa eber yahay, aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adduunka waxaa ugu baahanaya ma jirto, ma fahamti?
Taasaan
Ha, because berito meeshii yareed qabool.
Jecel yahay, ma ogtahay, malaboy?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay intaan haysanin Ilaahay.
Haddaanba caafimaad qabno oo hadleyno oo soconeyno oo wax qabsaneyno, still Ilaahay waxba nagama haleen, alxamdulilah, intaas.
Alxamdulilah. Wax naga ba'san, wax naga ba'san ma jirto, Yurubey.
Ya.
Marka hooyo waxaan leeyahay, hoos ha fiirinin, kor fiiri maalin uun.
Ah, way ku qasban tahay, way ku qasban tahay inaa kor la fiiriyo oo hore loo socdo oo gadaal la fiirinin. Way fiican tahay. Waraa macsalaama dee, kulligiin macsalaama, saa u dhantihiin.
Aniga waxyaalaha qaar waan la yaabaa. Qof asagoo dhibaateysan wuxuu isku dayayaa inuu ku abuse gareeyo, wuxuu isku dayayaa inuu adiga ku liido. Taas ha yeelin. Dhibaatada waa ka baxaysaa. Ilaahay u carar. Bil-aadan waxba kuma sii karaan, waxbana kuuma qaban karaan. Alla ayaa wax kuu qaban karo. Taas waa inaa aamintaa. Ooyinta meeshan aa kusoo bandhigaysid iyo qeyladan, habeenbarka Ilaahay u istaag, Ilaahay gacmaha ugu horso. Ani Ilaahay muxuu i ajiiba mataqaanaa? Markii dhibkii ugu dhacay, markaan wareeray, waan wareeray, olyadii baasiinka isku daray ya. Alxamdulilah, waan fekeray, waxaan dhahay xaanshi waa madaxaaga, maalintaa waalato waa lagaa guuleystay. Ilaahay waxaan ka baryay bil-aadan inuusan hoosgeynin, qalbigeygana hooyaan ahay aana waalanin, maadaama ilmahayga saada aan u jeclaa oo anile aan korsaday, cidna aysa ila korsanin, aada aan u jeclaa. Qof kasta markii la dhaho waxaasaa dhacay, waxay isdhahay way waalatatay. Familkeyga, qofkii i yaqaano, qof walba wuxuu dhahay see u sabri doontaa? Laakiin duruufta aa i bartay inaan sabro, halganka aan ku jiro. Hooyo waalan horumar ma gaarto, hooyo waalan wax ma sameyso. Mar walbo aad tilaabo qaado, ogow in lagu diiwaan gelinayo, ogow alqabad hortaada taala inay tahay. Ooyintan aa ooyeysid, gacmahan aasaas dhehaysid, way ku haysataa. Anaad markaa maxkamadda saarnaa, xilligan wadanka soo gala aa isdhiibay, waa i hortaalle. Maxay ii hortaale mataqaanaa? Maskixiyana ii hortaalle oo la idhahayay gabadhan tahriibay ku imaaday. Khadiyadii dhan UDI aa la horkeenay. Waa run, ani tahriibaan ku imaaday, doonaan ku imaaday, sax waaye. Doonta aan soo fuul xataa, yacni ciddaan waxay la tahay qof waalasee ilmihii naftaada aa ku aaminta xataa la igu haystay. Maalintaa naaf darbiyada haddaa garaacdid waa ku hortaallaa, haddaa iswaaywaashid waa ku hortaallaa. Ani dadka maxaan dheeraa? Wanaag. Wax kastoo report kastoo laiga qoro, waxay dhahay aniga gurigeeda ma ogin waxa ka dhacayo, laakiin gabadhaas qof fiican waaye, qof wanaagsan waaye. Yacni wax kasta hal cilad qof iga sheega waa waaye. Warbixinada la qoraayo, waayo qofku markuu dhibaato ku dhaco warbixinaa la qoraa, baanhagayaashaa la tagaa, iskuuladaa la tagaa, taqaadiirtaa la tagaa, meelaha meel kasta oo dowladeed aa la tagaa, waraaqada laga keenaa. Waraaqadaha dhammaantood waxaa ku wada xusan inaan qof wanaagsan ahay oo wadanka iyo systemka iyo nidaamka inaanan garanayn. Qaarkood waxaasay qoraayeen, yacni inaan qof cusub ahay, inaan ajanabi ahay, ay igu adag tahay se qaabkaa wax u baran lahaa systemkooda, dhaqankooda. Mafahmaysaa? Waxaas waa iska caantiin. Hooyo yaa baro ilmo si loo haysto? Ilaahay xigmaduu siiyaan ku wada haysanay. Ma waxaan iskuulle u tagnaa cunuga saan u haysanaa siino? Waalidkeenaan ka aragna, walaalaheenaan ka arag. Inkastoo ani gabar iga yar aan arkin, reerkeyga ani aan u yarahay, laakiin waxay ahayd ogow qaabka dhaqankaaga inay qeyb ka tahay. Naawdan aan kula hadlaya ani waa ibaartaan. Hadda ilmahey way koreen maahno, laakiin waa la ibaaraa. Sababta la ii baaraa waxay tahay maskaxdan waa xaanshi. Maxkamadaha lacagta ku baxayay ogyihiin cidaan. Markuu baaritaanaha socdo, moo tartiib u socotid waa moo horumar gaartid, waa moo isbiid u socotid aday ku dhibee. Qof walbo dhaqankiisa beriyo hortaala. Soomaaliya meeshaa ma aha, walaal macaan, walaal macaan, Soomaaliya ma aha. Xisaabaha kala barta. Naagtii ilmaha qaadan jirtana waa iskeentay oo Hana Abuukar la dhahayay.
Haya, warkaysi.
Goormaa dhaafay adi, Hana Abuukare?
Aniga ilmaha waxaan dhaafaa habraha masiibada, habraha wanaagsan ani ka hadli maayo, habraha masiibada ah ee victimka ah ee caruurihii bahalla caruurihii u malayaan qada iyo quraci casho markay daayaan caruuraha, aniga waa daayinaa habraha.
Ada hadda waxaa lagugu eedeeyaa, waa mahadsantaa Naciimo, waxaa lagugu
Deganay, waa ku salaamayaa.
Ilmihii inaa gurato eber ka siisay, dacwadaasaa kaa taala mar walba waxaa la dhahaa.
Hadda fiiri, fiiri, adi maxaa lala qaylayaa? Dowlad baaba joogtee. Niciimo deganay, waa ku salaamayaa.
Haniye, waan ku salaamayaa walaal, ma fiican tahay?
Waa fiican, fiiri.
Naciimo raace maanta.
Ma xalay waan dhafray dee, laa ilaaha ila Allah. Hanaay, hanaay, waxbaan kaa dhexgalay, hadal baan kaa dhexgalay. Xalay istaahil saa u ilaalinaya, waa dhafray, anima nooli.
Shaqalaan baa ka badatay.
De walaal, xalay markii ay meesha ka soo baxday
Sama jecelaa joogta walaashay imaada, fiiri.
Maraa meel intay ka soo baxday tiri ninay
Warka wuu iga dhumaa. Si warka wuu iga dhumaa, i dhagayso. Maxaa lagu dhahaa deganay? Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg.
Naagta meelaha ka taabta
Dheefe. Sug, waraa ku haya. Horta haddii dacwo la qabo walaale, police stationka maa la taga? Waaya TikTok looga dhex oynayaa? Su-aashaasaan ku weydiin horta iyo dadkaa su-aashaas isoo weydi. Waxaad tidhahdaa naagtan hadday nafta idiin keentay, wadanka nidaam iyo sharci Great Britain bay ku hoos nooshahay oon laisku saqajaami karin oo waxba laisku dhihi karin. Police stationka taga, waana dhibti dhaha, haa, dacweeya.
Aniga dacwooyinka ugu badan oo isoo gaar waxaa waaye deefey, ilmaa lagaa qaatay, naagtaana ilmey qaadataa, hooyaa tahay. Yacni dadkii aniga kala fikradaan nahay. Ilmo waa la qaataa, qaarna saxaa lagu qaataa, qaarna qaladaa lagu qaataa. Dee qofka waxaa waaye wadankan dee waxaan ognahay markaa Ilaahay ka baqno ilmo badan inay dayacsan yihiin. Ana waa la iga qaatay.
Absolutely.
Laakiin waxaa xaqiiqo ah inay ilmo badan dayacsan yihiin. Ilmahaas ma la badbaadiyey? May, ilmo kale ay u qaateen bedelkooda.
Yes, thank you very much.
La isku haystay kamid
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, please, please, please. Live golka noo buuxiye. Suga, ubaxaan buuxinayna, ubaxa noo buuxiye.
Waa inaan xaqiiqada ka hadalnaa, moogtahay? Dadkii badbaadinta u baahnaa mayse way badbaadiyeen qaar, laakiin
Hadda aan kula hadlaya, hadda aan kula hadlaya, naag Sweden degan hadda waa ku dhago hadlalaya, cajala soo duubay, ma fahateen? Laakiin beri qabiilkeeda soo firisana waa sheega. Anigu weji ma lihi dee.
Qabiil maa ka dhaafta, qabiil ma galaan ilmaha.
May wallaahi, islaanta, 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 islaanta waa tilmaama heblaaye hebela, magaceeda ma sheegaaye, qabiilkeeda marka la wada wada gan afar wiil ay kaceysatay, waxay geysay Qaahir, meesha ilmaha lagu baabi'inayo.
Haye, Qaahiro dee dhib ma ka jiro be Soomaaliya.
Acuudu bilaahi min ashaydaan. Deefi waa hurudaa.
Ma lagu qaraaca?
Qaahiro hoogi ba'a ka socda.
Haye.
Alla walaashay, war uma hays, waa iska say wallaahi. Intaa Norway iyo barafuunkaaga carfaayo asu da wareegaysid, ma fahanta? Adduunku waa qaribmay.
Waa lagu dilaa ilmahaba la dhaweeyaa.
Waakaasa ka waran.
Waayo loogu dilaa? Macalimiinta maa dilaa mase?
Maya, waxaa la sameeyaa sidii Soomaali meel dhaqan celisaa la furtaa oo carabow waa lagu garaacaa ilmihii meeshaa geynaysa adi.
Waa la dacweyn karaa, maogtihiin?
Waa ogahay dacwaha socota dee, safaaradooyinka hadda safaarado ay howlaa ii socota iyo mar dhow daaqadaha loogu dagalaa ilmahaasayto.
Waayo wadan oo kala dambeyn oo safaaradooda ay joogto waa safaaradooda. Muwaadinka u doodi kara hadduu qofka uu yahay baasaboor British ama Norweji.
Waaba yahe, waaba yahe, waaba yahe. Qofka ii soo qora adi maxaa kaa gala? Way ii gaartay, ka war. Allahu subxaanahu watacaala raalli igaga ah. Qof Soomaali oo sanku nafla u daw fadhina ma jirta, ka waran. Markay kuu gaartaasaa Soomaalida ugu doorbinaysaa.
Laakiin
Anaa run waa ilmaha ku dhibtooyin wallahi meesha aad, wallahi bilah. Gabar walaashiyaa soo aragtay, waxay tiri waa iska ooyay, tiri wallahi bilah, $1000 habraha islaamaha laga qaataa ka waran bishii, waxna ma baraan, dhulka iska jiifaan, TV xuna u jidaan, ilmaha dhulka jiifaanaa liidi.
Bal waxaa ka sheekay.
Hanay, anuu mid baan ku rabaa inaan ku dhaho walaashay. Anu waxaan aaminsanahay shaqo muhiima oo shaqadii ugu wanaagsaneed oo ajarka ugu laga heli lahaa baad maxay hayto haysaa. Caruuro badan baa inaga dulman, caruurtaas u hiili.
Diyaar.
Caruurtaas u hiili. Waana Anigu waan kugu taageersanahay ilmo kastoo dayacsan, ilmo kastoo la dulminayo, walaal u hiili.
Diyaar.
Waxaan Dadkaana Soomaalidu musuq maasuq iyo edab daray rabtaa inay
Hadlay. Anas qofku wato waa ku salaamayaa, soo dhaweyna adeer, sax.
Soomaalidu musuq maasuq iyo dhibaatay rabtaa inay isku taageeraan, taasna ha ka yeelin.
Fiiri. Ilmay rabaa inay silciyaan.
Animigoo waxaa laigu yiri markaa ilmihii sheeko keento oo la arko Calaykum salaam raxmatullahi, luuqaa la iisoo
Nasiibu, calaykum salaam, soo dhawow Zahra Dhayman hayo.
Deefay, xanuunku waa dareemee ilmaha.
Maasha Allah.
Ilmaha la qaadanayo xanuunku waa dareemay, laakiin ani waxaan u sheegaa Soomaali ilmo badan inay dulman yihiin. Waxaan u sheegaa Ilmo badan in la badbaadiyana u baahan yihiin.
Dulman yihiin, dulman yihiin.
Laakiin
Ilmo badan baa dulman, waa run.
Qaabka loo badbaadinayo aa la isku haysta. Ilaahan kugu dhaariyey, naag buufin cabayso oo xashiish cabayso guriga jooga oo night club ah oo beri subax iskuul u socdo, taas ma hooyay ku fiican tahay?
Thank you.
Runta inaan ka hadalno waaye.
Maya, maya, Naciima mudaana ku saar shucaaca qofka shucaaca kan xeera ani miya?
Fiiri, xashiishka la cabayo ama sigaarka la cabaayo, qofka urinaayo aa ka daran oo ka sarxad
Naciima, raali noqo.
Qaar waaba siloobe.
Qofka cabaayo
Waxa kaa yeeray xabiibti albi haye.
Cabaayo waxba ma aha laha, laakiin qofka urinaayo haddana cunug yaroo beebi ah in gurigii lagu kor caweeyo oo lagu kor baashaalo wax qurux badan ma aha. Anagana inaan ilmo le ilmo le, ilmahaasoo kale waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo. Wareega iska aaday, aroos iska aaday, danteeda ahayn, ilmihii ka tagtay, qofay uga tagta ma taqaano. Waraha runta aan isku sheegno, ilmaha hiilay u baahan yihiin. Qaabka lagu qaadanayo hooyadaas digniin in la siiyo, hooyadaas in ma aragtay tababar la siiyo, hooyadaas in lagu kor ilaaliyo aa qurux badan in laga qaado, waayo meesha la geenayo xataa halisay kala kulmayaan, laakiin hooyada in lagu ilaaliyo waayo in lagu
Fiiri. Dayfay.
Ani waa qabaa.
Deefe. Isugu bahalka dhigta iska saaraa, isugu codkayga igu soo lalaabanaye.
Hayo. Aniga in la qaato dhan ma ogoli, laakiin in lagu kontaroolo ay dadka waxaa suubinayaan, ilmaha la badbaadiyo waa qabaa, waayo goobaha la geenayo qaarkood ilmaha waa halis. Markaa runta ka hadalno.
Fiiri. Deefe, waraa ku haya, i dhegeyso. Hadda Sweden waxaa ka dhacay kiisas kala duwan. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa ilmihii waxaan dhahay lagama qaaday, ilmaha lagu ilaaliyo. Wacalaykum asalaam walaasha isku filan, soo dhawaad.
Xana waa ku salaama.
Waa kaa qaaday xabiibtii.
Xalaasha waa ku salaama.
Waa kaa qaada baa, soo dhawow.
Maxaa haysaa Yurube?
Fiican, sheekee wadaa hana sugtahay.
Su'aalaha dhamaysa, waa ku sugaa abaay, meesha marka hadla aqaanay su'aalaha inii qaba, laakiin waa ku sugaa, dhamaysa abaay macnaana.
Haye xabiibtii, ilmo badanaa waxaan dhahnay waalidiinta yaana laga qaadin, ha lagu haayo. Waa la waday, guryaa la dejiyey dheefay, guryaa la dejiyey, kamerooyina lagu xiray. Waxaa la fiirina the way aad ula macaamilaysid. Kowna waa la weydiiya, waxaa la dhahay kuush ma u baahan tahay, ee koos ma u baahan tahay ilma inay ilmahaaga inay sidaa u korin laheed, habkaa u samaysan laheed, habkaa ula dhaqmi laheed. Ma naag Soomaali waa taqaanida, naag Soomaali waxay ku leedahay maana lay barayaa ilma sida loo koriyo, ma lay baraye ee kule naagaha Soomaaliyeed. Hayaan dhahnay iyagii ilmihii meelaa la wada geeyey aa usuu dhishay, waa taqaanaa, kamerooyinay ku xirteen. The way you behave, la dhaqankaaga. So gabadha muudaa saara isku filan, muud ma saarnay.
Meesha sheegaysaana mataqaani waa meesha markuu shaki ama tuhun yimaado oo la saari la ayaa la rabo ilmaha in la qaato, wax la xaqiijinayo. Waxaa jirto meel wada kaamirooyin ah oo dadka shaqeeyo subaxii saa u kacdo, ilmaha saa ula macaamisho, wada kaamiro waa intaan qolka ka ahayn iyo musqusho, inta kale waa kaamiro waaye. Ku soco.
Meeshaasaa la geeyey abay, waa la fiiriyey, waxaa soo baxday hooyo dhan subaxda qayleena soo kici ilaa qoraxda ay ka dhacda, waana habaartami balaaya alla kugurud soo baxa, aabbahabaa waag tahay, hooyadaba waa u sheegay. Naagta meesha la geeyay waxaan dhahan dhegeyso, kamerooyinan ku you have to be, waa lagu sii sheegay, waxba kaa qaran dad kale gaaladan, you have to behave. Dadka Soomaaliyeed fiiri, ani waxaana su-aal baan isweydiiya dayfay. Hadda waxaa u malaysaa dadkeena see wallaahiga ah caruureen hadda anaga aan dhalnay 28 jirka ah ama 30 jirka aan dhalnay, markay uur yeeshaan waa ila soo xir, waxay guna habar ani I feel depression aan dareemaya, ila soco, magaaladaasaan deganahay, wadankaasaan deganahay, hooyaday way degan tahay. Haddii aan xanuunsado oo depressionka oo kii umusha igu dhaca xitaa ila soco, hooyaday cunug waa loo dhiibi karaa. This generation waa, laakiin 30-ka sane aan social iyo dowlad ku dhex jiray iyo Soomaali wax noo imaaday oo ku dhahaya waa idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada.
Dr. Caashe iyo Cabdi Aadan oo Cabdi Aadan waa idin salaamaya. Qof Soomaali ah oo aniga ila faca, haddana 40 sano jira, oo aniga ila faca ama 50 sano jira ama dadkii hore back in 90 ka hadlaya, ilaa hadda ma jiro qof adiga above 40 sano ah oo dhahaya ama 30 sano oo dhahaya, "Walaalay, waa ilmaha inta aan ku dhalan hadaa laga saaro." Dadka caadigan ka hadlaa oo intuu noo imaaday ama social u tagay oo dheh, "Dhegeysa, xanuuna ahaaya, kaniiniyaan qaataa, depressiona igu dhaca." Waa depressionka madaxda qaranka kaniiniyaa wada cunto depression oo noo wasiiro waxaa jira depression qaato na maamulo adduunka Ilaahay. Wax weyn ayagala ma aha.
Lacagta dhan oo
Marka ma arkin, ma arkin, ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin hooyooyin Soomaaliyeed.
Saaba cuntada.
Maba dhicinba, maba dhicinba, maba dhicinba hooyo Soomaalida intay noo timaada na tiraahda, "War hedha, waa xanuuna ahaaya, waa xabilo." Hooyada Soomaalida waxayba ku andacoonaysa, "Ani ma jiranba depression, maxaa igu raa? Ana muslima ahay, xanuunkan muxuu igu dhacay? Aniga muslima ahay." Haye, warkaysiyaan aniga dalgadaala oo sikada yaa aan dhadhagtaan taagaa. Ha, depression ma kugu dhaca? Ma xanuunsatid?